Anu war weydiin mayo. Ha habar inta buskud dhabdhabaysa, cid ay u shiilaysa caawa aan garan waayo ina adeertaa ana aniga dowladnimo iga gadi mayso, caqli wa sharca. Habartii juq tiraadana wallahi kaadida la kor fariisanaya iyo bilaahi juq habartii soo tiraada car car hal habaraha iisoo jawaabto. Buskadaa la shiilay, bacaa lagu xidhay, halalabiyey, halalabiyey, halalabiyey. Waa canshuurtii waddanka uu lahaa. Wiilka caawa Koonfur Galbeed salkeeda joogaale, wiilka caawa Gada iyo Garbahaaray jooga, ilaa Kismaayo jooga, hantida wax ku leh. Caawa midka Puntland joogaa wax ku leh. Caawa midka cirifka ugu dambeeya Etoobiya aan dariska kala nahay, ilaa Jabuuti aan dariska kala nahaa, hantida iskale. Biskad baa la shiilayaa, hilib baa la shiilayaa. Habeenkii nimankaa inta lagu nafaqeeyaa le waryaa naayaa budka qabso, ilaa wiilal yar yar oo 20 jira oo wada xaraysan. Waxaasaa dowladnimo. Marka anugu odayga daan isku baacilay, mid ila eg baan aadaya, wallaahi oo bilaahi baan mid wiilkayga la eg aana aadaynin, risaaqadna weydiinayna. Hadduu mid aan iskaari kaynaynu ana igu samaynay, wallaahi waxaan dooranayaa mid aniga jinkayga inta ah aan cunadana ku guro, asna markiisa yaa ka jawaab. Abiin was. Habar yar, habar walbaba wiil yar baa u xaraysan. Garanaf, garanaf, garanaf ay leedahay. Buskudka waa la shiila, waa la shiila, buskudka ha la shiilo, ha la shiilo, hilibka ha la shiilo. Yaa cunaya? Xaggee la geynaya? Al-Shabaabaa loo wadaa, meel kale lama geynayo. Nimanka la jooga waa Al-Shabaab, ayaguna waa Al-Shabaab. Hadhowna waxaa lagaa dhaadhicinayaa inay dowladnima jirto. Dalka waa in laa shaqeeya, dalka, dalka. Waagii afka inta dufanka la maro, inta la laqa, wax walba afkana dambas la marsan jiray, waa la iskala tegay. Saakay tusay taabsiyay mare. Xaggee waxaan ku wadnaa? Annagoo dhanaa wadale, waxaanaan wadan ogol anaa ku hayna caqliba sharcan cid naga iibi karta lama arko. Haye, dal xoreeye, candhooyinkiinu xoreeyey. Habar walba madaxtooyada inta ugu tagto far juq juq juqisa, waa aqusnaas midka ugu xunoo dayuuska ah. Anigu maxal baan ku weydiisanaya kugu imanaya? Maxoolaan kugu imanaya? Ilaahay qofku ka taxadaro xoolana haysataan. Wallaahi oo bilah, kuwayga cimri aan ku cuno Allah isiiya, iyagoo xalaal ah weliba haystaa, oon xaaraan ahayn, oon dhididkaygaas soo shaqeeyey. Never xaaraan ummad Soomaaliyeed leeda ilgayga ma gelin, saaba uma birbireen. Haye, maxaan ku idhi? Dad he, dadka he, ha laga soo qaado, ha laga soo qaado. 10 qoys mugay yihiin, ha laysugu dhifto toban toban, ha laga soo qaado. Xaggee loo wadaa lacagta? Ma caawa mugay isfuulaan ha la weydiiyo, mugi la isfuro lacagta warqadaa la isweydiiyo. Never. Wadamada horumaray ee aan joogno lagama qaado. Waxba ha noo sharciyeynin dastuur adigu aad jeebka kala soo baxdo. Ismaaciil Naasa weyne waa hore uu kuu soo dhiba, annagaa nagu baxaynin, kaa yeeli mayno. Adiga iyo afarta xaafadda kula joogto ee dadka dilaya ee guryaha dowladda aadaya, xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay. Waxaan ama waa wada yeelanayna ama waa lagu kala tegaya. Xamar caawa yaa jooga? Degmo kasta u fiirso, midka jooga mid ina adeerkiisaa ka hooseeya. Aray dhul banaan ma laga sheegay? Aawa jirdiirooyinka waddanka uu lahaa oo Maxamed Siyaad Barre uu ka tago, dadku intay ubaxyada lagu beero quruxda badnaa aaway? Adeer, aboor haddaad tihiin, aboorku ama edab buu yeelanayaa oo xaq waxaad u leedihiin baad qaadanaysaa, ama saaka laq laq liqi waa aa ku xigta waa laydinka matajinaya, caqli wa sharcan. Koonfur Galbeed caa wuxuu leeyahay aryaah eelaydii he waxay yidhahdeen kii waa hee tageen tay he, kii waa tagay, waa tagay, kii waa tagay Cabdicasiiskii, laakiin 25-ka laysku soo noqonaa, lagu soo noqon mayo. Ninka kuu yimaadana waa dayuus, dayuus dhalay. Adeer, aniga Soomaalinimada iga wey, siyaasi waxba iima ahan, wax uu ii yahay male. Kan anigu caawa calooshayda ka yimid oo aan foosho 9-ka bilood aan siday, wallaahi oo bilaahi, ummadda hadduu dhimaya ka fadhiisan le hooyada iyo aabbahaaba was ka fadhiisa eygu dhalay. Waxba aniga iima aan nin siyaasi ah oo dadka isku diraya, dadka kala geynaya. Ninkan nakii walaalaha ilmaha isku keenayo, dadka isku keenayo, ciyaalkayga ayda ka wada ooyayo, ciidanka isku keenayo oo mushaarkooda siinayo, dadka waxooda siinaya, aniga eheladayda ah. Yaa Xasan Waswaas dayus, gaajo ku kor baa tahay, gaajo ku kor dhalay.
Ilmahaagaan ku ceshanayn, naagahaagaan ku ceshanaynin, kuwa khudbasirada aad ku haysataan ku ceshanaynin. Shabaab, shabaab dhalay oo gaan ah baa tahay. Lakanta saa waxaa dee idhahdaa hala daayahe qabiilka gurigaagu ka yimaadaa. Guriga adigu aad degantu qabiilka ka yimaadaa. Dad baa intaa wada dhimanaya, wandhay ada u tacsiyeeya ma la ark. Dad baa qabiilaa isdilaya, wandhay adigoo kala celiya maartay. Gabadhaadana arooskeedaad noo soo qoray annaga. Marka waan kaa dhegaysanaa miya? Madaxweynaha kugu dheedhaanaa. Marka isxisaabi waryaha, isxisaabi. Dayuus waxaad tahay aboor ah oo aan dhargin. Xasan Gaajo tahay, Xasan Gaajo. Iimaanka Alla kaa qaadi, ma dhargayow. 70-ka qoys oo isku dhex nool ah. Eraboorkaanaa la furay, eraboorka masaaridaa tiri xagga nagee. War adeer, annaga dadka dariskeenna ah awooddiiba adaa naga xayuubiyey. Ciidankaygiibaad baabi'isay oo dalkiibaad baabi'isay, oo caawa waxay maraysaa naayaa ninka meeqa gooru ku fuulay iyo gurigaan meeqaa ku nool bay caawa maraysaa. Haye, iyo qabuuraha lacagga laga doono iska jaamacadaha gabdha adinkaa wada haysataan, markaasaad gabdhaha yararkaa ku fuushaan. Gabaran ilma laga soo xaaqin iskoolka Xamar iyo ma dhigato, iyo jaamacadaha Xamar ku yaalla ma dhigtaan gabaran ilma laga soo xaaqin. Waagi horna gabdhaha soo faydaa la dhihi jirnaayaan inaad tahay jiririqiyo in kalaa lagu ogaatay. Saakana maxaa laayaa gabadhii ciddii u joogto baalku wahyahay? Maxaa laydinka bartay? Maxaanu idinka baranay oo taariikh ah? Saad waxataa saaka Etoobiya, Etoobiya dagaalamaysa, dalka dagaalka Etoobiya. Shabaab, shabaab dhalay baa tihiin. Aabihiin dowlad xumada ka wasee. Shabaab, shabaab dhalay. Haye, caqliga iyo dadnimadu waa diiday. Marxaladaha aad wadid waa diidnay. Ummadda Soomaaliyeed annagoo dhan oo dabadaha u joognaa qaylinayna. Weligay nin anigu kuma raacin kanaa ku xiga iyo kanaa wax kuu ah kuma raacin. Kaan karbaashaya waa la kor naagta la dirana maba ihiba. Saan u maqanahon ugu maqanahay siyaasadan saa usoo lafagurayo. Wallaahi oo bilaahi, kaan anigu dhalay hadduu yahay inaanan uga waaban kanaa ku xiga, because xigtaba caaqiraba ima raacayo. Mayd xunoo urayay baan aan noqonaya, aan ahay. Qabuuraha markii la geeyo qurun iyo waxa iga buuxo dhan wasaq ay tahay baan noqonaya. Ninka Ilaahay dartiis, Ilaahay taqwadiisa Ilaahay uu ku haleesiiyana ehlu qoor buu noqonaya. Naftayda aakhira qabriga markay boodhigaygaan cunna waa iska qurunoo asagaaba iska tegayaba. Qofka bilow aadanka ehlu khayrna wuxuu ku noqdaa markuu aadanuhu ka nabad galo, xoolihiisa uu ka nabad galo oo cirdigiisa uu ka nabad galo. Xasan, xoolo umadeedna ma daynin, kaama nabadgelinin, ummadda cirdigoodina kaama nabadgelinin. Oo caawa adigana haddaa isfuushaa ninka iyo naagta isqabow, lacag baa lagaa rabaa iyo guriga inta ku nool mana ka qaadi kartaan abadan. Magaalada Muqdisho maxaad u qabataan? Muqdilo maxaad ka qabataan? Lacagtaad gurataan intaasoo malyana aroosyadiina ku baxaysa xaggee ka keentay? Ma xoolaha shaqaysateen xaggee ka keenteen? Uraagay uraagadu dhasho wada gaanka gaanku dhalay ah. Markaasaad weliba dadka tusaysaan masaakiin leh oo caawa meelay aadaan aan lahayn oo aan dab shida karinin. War miyaadan Alla iyo rasuul nin rumeeye ahayn? War miyaadan diinta Islaamka aadan ku dayan iyo asxaabadii iyo nebigii intuu fali jiray miyaadan ku dayanin? War inaad sariir qurxoon seexato xataa diinta kuu tilmaami mayso. Inaad wareegtid oo aad raadisid oo caawa yaaqada aad tirahdid buu xaqa kugu yaho maalintii marqiyaame Ilaahay aad la hortegaysaa. War ummadan dhulkooda aad boobaysa ka tag, oo dadkan waxooda aad dhacaysa ka tag. Ashahaadadu ha ku qabato, aakhira qabrigaagu isku soo kogye. Ehlu naarka calaamadihiisii baad leedahay. Xasan Shiiqow, dadkan waxba uma qaban kartid, ordoo ka tag. Afar ciddaada ah iyo adigaa isku celceshta dadkii, ordoo ummadan dhinac u dhaaf. Iimaanka Alla kaa qaadiye. War xabsigii waa buuxiseen. Qofkii caawa idinka fikir duwan xabsigaa dhabka saa waa la xira, asaa la jukayha. Haye, eeyaad soo dirsatay eeyo. War 20 wiil iyo adeerkood baa caawa wuxuu ku xiran yahay aanaan garan karinin oo cadaaladu aysan agtaada oolinin. Muxuu ku xiran yahay sheegow? Miyaan isweydiinay? Nimanka maamul goboleedyada joogaa miyay weydiiyeen dadka?
Gardarradu ugu necab yahay, naftiisana uu ka xanibay buu ugu necab yahay. Caawa miyuusan Xasan Sheekh abeyga u ordaya iyo Xasan Sheekh, Xasan Sheekha wallaahi oga nacay badana. 20 wiil oo dhalinyaro ah oo gabadhuu aroosinaya la eg baa caawa xabsiga ku wada jira, iyo adeerkood oo gurigiisa inta loogu tegay wiilkiisi lagu dilay oo hantidiisi lagu dhacay baa caawa xabsiga ku dhex jira. Hay cid u hadlaysa male. Maamul goboleedyadu xataa ka hadli mayaan, ma dhahayaan war ninkaan islaameed iyo wiilashaan maxaad ku haysataa male. Haye, kii maxkamadda jaag waa soo istaagaya, wuxuu leeyahay dadka social media dadka cadaalad ka dana. Cadaaladda aad sheegaysa shuutow aaway? Ninkuu shalay generaalnimada uu asaga ku xirayo, annaga inta noo keenteen been waaye, been waaye. War gormeed waalantiin, gormeed safayowdihiin, seed naagihiina ku qabtaan ood mas-uul ku tihiin? Ariyahow arigu dhalo isku wada yimid. Haye, dadku waxaa loo baahayay haddii uu anigu aan qaldanay islaamka halkaa jooga inay qabtaan baa la rabaa. Kuwa aniga dad ii xigay inay qaban karaan baa la rabaa, oo haddii aan qaldanay qaladkayga ay tusi karaan. War ma 20 wiil iyo adeerkood oo xiran caawa oo Soomaali Nabi Maxamed oo dhan ay daawanaysa baa xabsiga ku jirta caawa. Haye, ninkaas caawa haddii lasoo daayo la dhaho abay iyo Xasankeed raacaysa, soo abay raaci mayo. Buskud baa la shiilayaa, markaasaa nala ku aadinayaa fakaska. Waa la xoreynhayaa dalkaa la xoreeya, candhadiina la xoreeya. Dhilooyin nimanka wiilasha yaryar ee idin fuula ee idin kaarikayaad buskudka iyo hilibka siisaan, cholesterol ha idinku dhace eeyaga wadnaasaa waaweynu. Haye, waxay naftaadu dulmiga intaad u diidid walaalkaa dulmi ha la aadin. Caawa Xasan Sheekh wiilkiisaa baabuur ku dilay, aad ogeydaan Turkiga ku dilay, lacagtii waddanka, cansuurtii waddanka uu la garab taagnaa. Haye, kuwaana caawa xabsiyay ku jiraan. Sow looma ooyaan ma noqonayaan dadku? Marka keen qadiyad qaran ka qaadanaya? Marka ma wiilka Soomaaliga caawid awriisan inta lagu dilay midna uu ku xiran yahay baan anigu Xasan inta difaaca waxaa idhahdaa Itaabiyay adigabaa ga daran Itaabiyay. Nin dadkiisii cunaya oo dilaya oo qarax u dhigaya oo baabi'inaya oo guryaha inta ugu tegay in ayagoo naban oo beerka caloosha dhulka ku wada hayala saaka hala baaba'a leh, miyaan anigu saaka dowladnimo ku weydiinayaa? Naclaa, istakfirullah. Waxaa israacdaa waddanka xaggee loo wadaa, xaggee dalkaanu ku socdaa? Xasan qof ajaaniba inuu kaa celiyana abadan, asaga ajaanibka ka daran wallaahi oo bilaahi. Xasan iyo Damjadiid iyo Dabjir, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, ayagaa waxay ka daran yihiin ajaanibka aan ka oyno oo din ay kaa soo fujinayaan. Ninkii ku seexanayo waa been, waa been. Ninkii yidha Xasan baa laba wiil oo isdisho kala celinaya waa been. Dad wuxuu ugu jecel yahay ninkii kula markhaati fura xaaraantan uu cunaayo. Haa, adigaa jira Xasan dad wadaniyeed iyo dad la kala celiyo iyo dad inta la isugu yimaado iyo dad la yidhaha dalkan waa bao waa hooge. Wallaahi baydnan Xasan ugu imaanayn oo bilaahi baydnan ugu imaanayn. Laakiin afar ciddiisaa candhada saa kugu soo kala qabanaysa waa leeyahay dal xeraaya, dal xeraaya, siilashiinuu xoreeya. Degmada haddaan nahay Shibis iyo degmada haddaan nahay Heblaayo, annagabaa ugu horeyna. Beenaalayaal baatiin, beenaalayaal dayusin, kuwa degmooyinka jooga xaafadda fariista warkiin wase. Car ninkee degmo ku noolo albaab islaameed garaaca car. Wuxuusan Siciidani ogayn oo lafta gareenkaa madluunka aho maydka xabaasha waaye uusan ogayn oo Axmed Madooba uusan ogayn oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan aysan wada ogayn. Car fuliye, car aabbihiin wase, car wadar ogol waxaan ku naha dalka ka shaqaynaya. Wallaahi baydan waxaad adinka jeebkiina ka soo bixisan idan ummadda ku qabanaynin. Biskutka, biskutka waa la shiilahayaa, hilibka, hilibka jawaanaha lagu xiraya, meel baa lagu kiilaynaya, habeenba ninka fuulaya xoogaa usoo shubayaan, say siinayaan. 4 beri baan buskudkaad shiilaysan ka nastay, laakiin ballan weeye inaan inta idinku soo kacaan buskudka idinka kala daadiyo. Habraa dhilooyinka ah, car naagtee buskud dambashiisa oo wada shabaabka oo hoosta wada ka wada halganka ah. Car xaaraa yahay, meel ay ka socdaan iyo meel ay u socdaan cid garanaysa aan la arag.
Annaga dhan waa nala mareexbaabinaya, waa nala indha sarcaadinaya. Calanka, calanka, guusha, guusha, Shabaab geedkay gasho. Shabaab adinkoo dhan baa ah. Inta Xamar joogto dhan waa wada Shabaab oo xayndaabka keliya ku hareeraysan. Hal family baana tii, wallahi baana idinku raacin intaan Xamar idinkula heshii waayo oo canshuurta dalka idinkula heshii waayo oo tii cir iyo dhul iyo bad ka imaanaysa iyo caalamka idinkula heshii waayen. Wallahi bay nafaraad soo minguurisan, cid idinka qalanaysa la arag. Dad anaa ugu caqli liita anna caawa abadan abadan. Adeerdaad madan dadku inay jiifaan. Waagaan ilmaha korinayna waa laga soo tegey. Saaka waa wada xisaabtamaynaa. Xisaab qaranka keligiin maliidina, annagoo dhan baa wada leh, wadar ogol. Markaan anigu xaqaan laya aan helo, oo kan magaalada Muqdisho jooga xaquu rabe uu helo, oo kan everywhere ee Soomaaliya jooga xaquu lahaa uu helo, baan wadar ogol baasa ku noqonaynaa inaan dalka ku difaacino. Laakiin been cidlaa aad huhaysaana xaaraan, xaaraan, adinka iyo odagiina beenaalaha ahba. Wacalaykum asalaam waraxma. Dad qofka binu aadanka malaa'ig ma noqonaya, wax waa la cunaya, dembi waa kaa dhacaya, ibnu Aadam baa tahay. Laakiin tan oo kalaa war qabuuraa la aaday, meeqaan qabuuraa ka qayla dhaamina. Saaka maxaan maraynaa marka? Odaga islaanta meeqa gooruu fuulay iyo guriga meeqaa dad ku nool, ilmo ku nool. Bal ninka guriga iska degani hadduu nin masaakiin oo askariya uu yahay, uusan 200 oo la siiya xataa uusan helayno, canshuur laga jarayo, telefoonka markuu soo dhaca Xasan koontadiisay toos ugu dhacdaa, ilmihiisi iskool uusan ka geyn karin oo wuxuu qabta aan la arag baa haddana inta looga daba yimid iyo hooyo masaakiina oo saaka dhan suuq inta fadhida waxay soo heshay aan la arag baa waxaa leeyahay madaxyadii miyaa la xisaabinaya? Aniga gobaratooriya gobolkaan ay maogta, anigana gudoomiyihii degmada, kulligii wada dhilooyinaa wadatiin. Dhilooyo markaad isku tagtaadan wada dhiloo dhinaad tihiin baa waxaa lagu leeyahay inta guriga lagoo soo gargaraaca saaka shaqada hadda kahor weligeed waa loo bana. Been caqligaad jeebka kala soo baxdeen annaga naguma maamulaysaa. Dhiga fariista wardkiin wase fariista haykal dowladeed iyo midna aan garanayno, ciyaalo suuqinta fawaaxista oo isku tagtay. Weligay waxaanoo kale ma arag, waa yaabaa. Naa wax maxay ku sheekaynayaan? Ayagii baaba isku indha adaga abarta keliya ooyeysa. Etoobiyaan wallaahi adig, wallaahi Tigreegii waddanka ka tegay adikaa ka xun. Cid idin raacayso Soomaalinimo idinku raacaysan inaysan jirin ilaa macnaha aad wadaan aad wax ka bedeshaan. Haddaad annaga naga dheertiin, Soomaali weyn aad ka dheertiinna naga dulbooda. Hal habeen, hal habeen ma arkaysa habraha buskudka shiilaya oo leh wiilashayadiya ha baabi'inina male Al-Shabaab geed sare waaba adikaa Al-Shabaab wada. Intaasaa dagaal la socday oo dad isku baaba'ayaan oo dad isdilayaan. Habraha buskudka shiilaya maadahaan kala jooga wiilashaan, waraa isdilinina wiilashayadiyaa tir. Hal habaroo dhigi karta male miya? Ma jirto. Hay, waxayna ku laqsiinaysaa dowladnimadu inay ayada leedahay. Muruqa inay cuntayrtaa kugu kor cunto. Naa igu kor cuni maysid, odagiinuna igu kor cuni mayo. Wadar ogol ma rabtaa inaan caqligaaga raaco? Kaygaad qaadane, laakiin kayga qaado diiday. Etoobiya iyo adinka saalfikada aad wadaana, wallaahi oo bilaahi mar labaad baan idinkugu celinaya, Abiy Axmed baa idin darajo dhaama. Suu Abiy Axmed dalkiisana ma qayaamo, dadkiisana ma qayaamo. Waa dhistaa dariskaagaa leeyihin, marku daya marku diin marna ka darow. Maxaan haysanaa caawa? Masar aan baryaynaa, Masar aan baryaynaa, hee walaalo, hee kaalo dalkaan iga celi oo been uu annaga noo tuuraya. Halkaana dhulalkii ummadda Soomaaliyeed oo danta guud aydo shirkaduhu u shaqeynaya, kii Soomaali Airlines u dhacay oo kii kaluu dhacay oo bacadlii waa dhacaya oo kii xoogga waa dhacaya oo dhulalkii oo dhan asagaa muruqsanaya. Markaas wuxuu ku leeyahay walaalahee waa Itoobiya annaga dalka naga lata. Waryaa barax dayus barax baash. Minister of Justiceka Soomaaliyana waa rasiiste. Ilaa sheegow la soo daayo on free, free waa in laga dhigaa oo wax allaale iyo wuxuu dambi u galay aan la arag ilaa banaanka la keena. Minister of Justiceka Soomaaliya waa cunsuri, waa rasiiste. Xasan Sheikh waa Shabaab, waa cunsuri. Minister of Soomaaliya gaan weeye, gaan beenaale ah oo laayan ah. War afarta Ingiriiskana qaanaa idinkugu jacburinaya. Dhag maxaad ku tida? Maxaa iga gidhiisha anigu? Ultimana barafuunadaas baan isaga kiin buufinayaa. Sudan qarfum sudan anoo leh calanka.
Ku iri? Maxaan ku iri Xasan? Waa la garaaca beriga ahay, waa la isxisaabaa, waa la istirakooba. Lama tirakoobi karo, no. Cid la tirakoobi karo magaalada Muqdisho joogta lama arko ilaa wadar ogol aan noqono. Never. War Siciidani iga gaarsiiya. Siciidani oo ummaddaa shir Soomaaliyeed isugu kaaya yeer. So Siciidani iigu geeya dadka halkaa iigu jiro. Ilaah baan idinku dhaashay, Siciidani iigu geeya kilibkayga. Siciidaniyow, waxaan kaa codsanayaa inaad Soomaali shir isugu yeertid, aayahayaga iyo midnimadayada aan uga tashano. Xasan dowlad ma ahan. War iigu geeya, iigu geeya. Qaanbay idinku tahay intiinaa meesha ku jirta. Siciidani iigu geeya. Siciidaniyow, dalka caawa waad u jeedaa meeshuu marayo. Naa meeqa gooraa ninka iyo adiga isufuusheen buu marayaa? Guriga meeqaa ku nool buu marayaa? Xasan jeebkiisa wuxuu kala baxo dadka ku maamulaya. Isugu kaaya yeer. Allaha Allah hadduu yahay halkaa geed cidla ah ilaahu aan fadhiisanaa oo aan ku cunaa caano iyo waxaan helna aan ku cunaa. Geed cidla ah aan fadhiisanaa darbe. Siciidana isugu kaaya yeer inaan dadka yaga kala celino oo aan midayno oo aan isku keenno oo kuwa isdilaya baadil ay isku dilayaan. Intaba waa inaan annaga ka shaqayna. Annaga Xasan loo joojo ma we loo joojo ma lagu jooji ma Siciidani loo jooji ma odagaa raxaweenkaa loo jooji ma Axmed Madoobe loo jooji ma adigu loo jooji maayo meelgee. Siciidaniyow, isugu kaaya yar. Geed hoostiisaan xaarxaaranaynaa. Haddaan aqoon-yahan leenahay iyo haddaan indheer garad leenahay, geed hoostiis. Puntland caawa waa magaalo weyn oo nabadeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan qaada. Isugu kaaya yeer. Saanu waa sakaraadka bax. Adikaa Xasan noo keenteen. Dunuubta uu Xasanka iyo Axmed Madoobaa wax ku leh oo adigaa wax ku leh. Ummaddan dabar qabta intaysan dabar go'in. Dabar qabta ummaddan. Habraha buskudka shiilaya oo beenta ku shiilaya ha la isugu kaayo keeno. Puntland kolleba nooga daba imaanayaane, hana loogu keeno bartaa. Waxay buskudka u shiilayaan aan weydiine. Siciidaniyow, sheegow, mas-uul baa kaa saaran. Wiilkaagoo caawa lagugu hordilaa dad ugu ayaan daran oo wiilasha adeerada aad u ahayd oo lagugu soo xirxiro. Nin walba ficilada waa uu fahamsan yahay iyo dhafoor taabashada. Waa inaad weydiisaan Xasan odaga James Swan. Waa in la weydiiyaa 20-kaa wiil waxay ku xiran yihiin iyo adeerkood. Waa in la weydiiyaa. Anaa meesha iskale ma taalo. Dowladnimadu waa wadar ogol, wadar ogol. Low an orderku waa wax la wada leeyahay ee wuxuu hal nin leeyahay lajaajama lagu jaajama qabyaalada lama rabo. Uu qabyaalada ku shaqaysanaya ma ahan. Wiilasha xiran annagay naga xiran yihiin, waa wiilashayadii. Wallaahi inaanin habeen ka seexan Sheegow iyo 20-ka wiiloo xiran, because waa wiilashaydii. Habaryar baanu ahay, ciidda iyo calankana kama xigo. In la takooro oo dadka la kala fogeeyo caqli wa sharcan boltigaygu xataa ma dhigayo. Ehelaan nahay, dad wada dhashay. Sheego waa ina adeerkay, wiilasha reerkaana eedooyin baanu ah. Walaalkaa baa liya magana la bixi, markhaatigana ku fur. Gurigiisii baa la bililiqaystay, lacagta madaawi haystay, mar maabil buu dhacay. Beentay kaaga jab dhigeen ma xishoodayaasha, ma yaxyaxayooyinka, xurmad laawayaasha, qaa'ilul waddanka ay wada yihiin isma arkaan. Aniga Ilaahay unbaa ka baqaa, aadana uma joojiyo. Waxa caawa maskaxdaydaas ku soo dhacan, wallaahi baanan cid kala waaban. Runta mar hadduu ka qalaariya waa agdhigaya. Weligay naagtaada la gabatay miyihi inta meel imid. Annagaa jaangoynayna ha annaga dowladnimadu annagay naga jaangooda. Sanadka maanta ayaa la isjaangoynaya. Damjadiid aabihin dhakada ka hoose, odayaasha fajiistayaasha wada dildilaaga ah iyo dirjir Damjadiid gaangaan dhalo wada Shabaab ah. Xasan, car dadka canshuur ka qaad, car dadka canshuur ka qaad, car mid dhintay iyo mid nool, car canshuur ka qaad. Tigree Xasan Aboor, Xasan Gaajo, Xasan Buldaanana Aqusunaas, 70 qoys oo isku dhex rakiban oo qabyaaladiista oo caloosha ka buka inaad taan caawa caddaynaya. Weligiis ma arteen labaa soo kala celinaya, laba ma kala celiyo. Agoriya jihaan aabbo agoriye Gabadhayda, wiilasha baaba'aya aawe? Caawa luuqaa dagaal ka socda, kuku baaba'aya waa wiilal Soomaaliyeed. Xeraal iyo Cabud Waaqinta u dhaxaysa difaaca laysugu jira, kuku baaba'aya waa wiilal Soomaaliyeed. Wandhay ma tiri la kala joogo. War waxba kaama dhegaysanaya, habar burshiilaysana kama dhegaysto. Dalka iyo dadka ninka u roon baan raacayaa. Habar caacaac tiraada iyo habar buskut shiisho habeenkii budka hoo la yidhahdanaya inta mugdiga lala galana, wax allaaliya waxaan weydiinaya lama arko. Burka shiila, buskudka shiila, hilibka shiila, cholesterol ha idin dile.